Munaasabadan uu xilku uu kula wareegaya guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyihii hore ee degmadaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Shangaani ayaa maanta lagu qabtay xarunta maamulka degmadaasi ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani, Cali Cumar Cali Xamari, oo goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in xilka guddoominimo uu ku wareejiyo guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani loo soo magacaabay, Siciid Cabduqaadir Siciid Buube.
Maanta aad iyo aad ayaan faraxsanahay. Faraxaasna wax kale ma aha, aniga meeshaan waxaan joogay 1 sano iyo 8 bilood. Halkaas sano iyo 8 biloodna Ilaahay waxaan ku mahadinaa nafarna inuu iga dhaawacmin, nafarna in laygu dilin. Taasna waa mahad Ilaahi. Marka reer Shangaani, maanta meeshaan waxaa iga muuqdo jeceel oo reer Shangaani ah.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Shangaani, Siciid Cabduqaadir Siciid Buube, oo munaasabada ka hadlay markii lagu wareejiyey dukumeentiyada degmadaasi ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono horumarinta adeegyada bulshada iyo sugidda ammaanka degmada Shangaani.
Guddoomiyaheyga oo xilka aan kala wareegay, Cali Xamari, oo marna waalidkeyga ah, waxaan ku dadaalaynaa xilka oo meeshuu geeyey in xilka meeshaas aan kasii wadno oo aminka aan fiicneyno, magaalada bilicdeeda aan fiicneyno, nabadda oo wadada jidka kulli, cabsida dadka oo hadda aan jirin aan usii zaadino.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdibaaskid Maxamed Cabdiraxmaan, oo ugu dambeyntii munaasabada ka hadlay ayaa ugu baaqay bulshada ku nool degmada Shangaani inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada si loo xoojiyo ammaanka degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho, isagoona guddoomiyaha cusub kula dardaarmay inuu ka shaqeeyo horumarinta degmadaasi.
Waxaan kula talinaynaa oon faraynaa guddoomiyaha cusub Siciid, halkii ay soo gaartay degmada Shangaani oo uu soo gaarsiiyey guddoomiyihii kaa horreeyey iyo maamulkii la shaqaynayey, inaad halkaa ka sii wadi doontid. Waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaas iyo mas-uuliyaddaas laguu dhiibay. Mid fudud ma aha. Waxaana kaa rajaynaynaa maalinta xilka lagaa wareejin doono, ilaan qofna uma dhalan kursigan, lama dhalan, inaad halkii maanta ay joogto meel kasii qurux badan oo ka wanaagsan inaad adna ku wareejin doonto ayaan rajaynaynaa. Ballanteennu waxa weeye Shangaani oo halkay joogto ka qurux badan inaad soo gaarsiiso.
Degmada Shangaani ayaa ka mid noqonaysa degmooyinka gobolka Banaadir ee maamulada cusub loo magacaabay, iyadoo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu sheegay in maamulkiisa uu la imaan doono isbedelo dhinacyo kala duwan leh. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.